Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Takaathur makiya. Suuraddan magaceeda Suuratu Takaathur baa layidhi. Alhaakum Takaathuru waa suuraddii 102aad suuradaha Qur-aanka. Waxay ku soo degtay Maka, aayadaheeduuna waa 8 aayadood. Suuradda waxay u hadlaysaa sidii suwarka makigiihi ay u hadlayeen. Waxay ka warramaysaa insaanka inuu ka mashquulay danihiisii oo waxaan hawshiisii ahaynuu ku mashquulay, oo faan iyo tafaakhur iyo inuu ku mashquulay oo danihiisii ka mashquulay, hase yeeshee ayna ku qumanayn. Maxaa yeelay geeri baa degdeg si lama filaana ugu imanaysee, kolkaasuu intuu ka wareego aqalkii uu ku faanayey iyo tolkii uu ku faanayey iyo xoolihii uu ku faanayey iyo wixii oo dhan qabri buu u wareegayaay. Inuu digtoonaadaa u quman, dignino adag bay kolkaa bixinaysaa. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa allihii arraxmaani naxariista guud naxariisanaya, alraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariisanaya, allaha magaciisaan ku bilaabanaya. Alhaakum, waxaa idin shuquliyey oo danihiinnii idinka mashquuliyey, attakaahuru, faantankii aad badnida ku faantamaysteen. Wa atafaakhuru fii kathrati alamwaali wa kathrati alawlaadi wa kathrati alrijaali, waxaasaad ku mashquushay. Meeshaad Ilaahay daacadiisa kaga mashquuli lahaydeen, aakhiro u diyaargaroobi lahaydeen, waxaad ku mashquusheen faan oo anaa kaa xoolo badan, anaa kaa wiilal badan, anaa kaa tol badan, waxaasaad ku mashquusheen. Xataa zurtum, ilaa aad ka siyaarataan, almaqaabira, xabaalihi. Oo faanka sidaad ugu jirteen, ugu jirteen, ugu jirteen ayaa idinkoon sooba baraarugin geeridii idin qabsatay, oo kolkaasaa xabaalihiiba laydin geeyey. Ziyaaro qabri baad tagtay ood ziyaaratayda hadda waxaa loo jeedaa waa lagu aasay. Oo maxaa ziyaaro loogu magacaabaya? Waxa weeye meeshan qabrigiihi raasamaal ma aha, ee waa meel xaafad aad ziyaaro u tagtay oo kale oo in yar baad joogi, deedna xaafadaadii baad ku soo noqon, soo ma aha? Qabrigu waa sidaasoo kale oo waa meel dhaxsin loo degaye ma aha meel raasamaal loo degayo. Oo xaggee kolkaa raasamaalkii uu yahay? Waa aakhiro, oo dee ama jannaa raasamaal kuu noqon ama naar baa raasamaal kuu noqon. Qabrigiisa ziyaaro unbuu yahay. Sidaasi waa macna xataa zurtumulmaqaabira. Macnaha labaadii waxa weeye xataa zurtumulmaqaabira, sidaad isugu faanayseen ayaa faankii wuxuu idinla galay dadkii noolnoolaa intaad isla dhaafteen inaad kuwii dhindhintay isugu faantaan. Oo annagu ree hebel haddaanu nahay, hebelkii la yaqiinay waa kuwaama dhintay, soo annaga muuna ahayn? Hebel soo annaga muuna ahayn? Hebel soo annaga? Waxaasaad ku faantamaysa. Hebeladii dhindhintay, ree hebel baa isu ragtirsan iyo ree hebel. Kolkaasaa laleeyahay inta noolnool kolkii laysla dhaafo oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo waxaa laysla dhaafo, yaa kuwii dhindhintay xabaalihii dib loo soo qufaya oo laleeyahay hebel baa jiray oo hebel baa jiray oo hebel baa jiray. Waa xabaale baaliyoobay. Xataa zurtumulmaqaabira, halkaasuu idinla galay. Alhaakum, waxaa idin shuqliyey, can idaacati walisticdaadi lilaakhira, daacadii iyo u diyaargarowgii aad aakhiro u diyaargaroobi lahaydeen waxaa idinka shuqliyey atakaahuru, faantankii bilkathrati aad ku faantamayseene maalka iyo ubadka iyo ragga iyo qabiilkii aad isugu faanayseen iyo idin shuqliyey. Xataa zurtumulmaqaabira, ilaa qabriyadii aad ka siyaarataan. Kalla, war hoydadoo waxaa ka hadha tafaaqurkaa iyo waxaa joojiyey. Irtidicuu ayuhannaasu wansajiruu can ilishtigaali bimaa laa yanfacu walaa yufiid. War waxaanaan waxba idiin taraynin ku shuqloonkiisa ka hadha. Sawfa taclamuuna, hadhow baad ogaan doontaane. Caaqibata maa antum calayhi, waxaad ku sugan tihiin cidhibtiisaaad ogaan doontaan. Humma kallaa, haddana ka hadha. Sawfa taclamuuna, hadhow baad ogaan doontaane. Kallaa, ka hadha.
Low taclamuuna haddaydun garanaysaan cilmal yaqiini, cilmi hubaal ah haddaydun og tihiin, lama ishtaqaltum bitakaathur, ma aydan takaahurkan ku mashquusheen. Wuxuu yidhi, war hooydadow, waxaan joojiya, waxaad ogaan doontaan waxaad ku jirtaan cidhibtiisa, haddana waad ogaan doontaan. War joojiya oo waxaan ka hadha. Haddaad og tihiin cilmi yaqiin ah, maydaan waxaan ku mashquusheen oo muuna waxaanay idin shuqliyeene aakhiraad u diyaargaroobi lahaydeen. Waa ka rasuulku yidhi, low taclamuuna maa aclamu la daxiktum qaliilaa wala bakaytum kasiiraa. Haddaad og tihiin cilmi yaqiina, haddaad og tihiin, wala maydaan waxaan ku mashquusheene isticdaad iyo diyaargarow iyo dantiinna inaad qabsataan ayaad ku mashquuli lahaydeen oodu diyaargaroobi lahaydeen. Kalaa ka hadha, sawfa taclamuuna, hadhow baad ogaan doontaane. Humma kalaa haddana ka hadha, sawfa taclamuuna, hadhow baad ogaan doontaane. Kalaa ka hadha, waxaa joojiya, low taclamuuna haddaad og tihiin cilmal yaqiini, cilmi yaqiinahoo hubaal ah, lama shtaqaltum ma aydan shuqloonteen oo bitakaahuri maydan ku shuqloonteen ee waxaad u diyaargaroobi lahaydeen aakhiro. Latarawunna aljaxiim, jaxiimaydun arki doontaan, naarta jaxiime layidha. Humma latarawunnahaa, haddana waad arki doontaan cayna alyaqiin, caynulyaqiin baad u arki doontaan. Aragti hubaal ahoo dhab ah ayaad arkaysaanood indhihiinna ku arkaysaan. Jaxiimaad arki doontaan, weliba aragti hubaal ahoo dhab ah ayaad arki doontaan. Latarawunna aljaxiim, jaxiimaad arki doontaan. Lawallaahi tarawunna waad arki doontaan aljaxiim. Huma latarawunnahaa cayna alyaqiin. Huma latus'alunna, kadib waa laydin weydiin doonaa yowmaidin maalintaa caninaciimi, barwaaqadii aad haysateen ayaa laydin weydiin doonaa. Nin walowba wixii nicmo lagu siiyey waa lagaa xisaabin doonaa. Nabadgeliyadu waa kow, caafimaadku waa mid, waxaanaad cunayso, waxaanaad cabbayso, waxaanaad xidhanayso, waxaanaad fuulayso, waxaanaad gaadiidka ka dhiganayso, waxaan aad guryaha ka dhigan, dhammaan nicamtu wax la xisaabin kari ma aha. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Nicamtaa Ilaahay ee aydan koobi karaynin dhammaan waa laydin weydiin doonaa. Huma latus'alunna yowmaidin cani naciim. Maalin maalmaha ka mida ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam xaafadiisii ka soo baxay. Wuxuu u yimid Abibakar iyo Cumar oo meel fadhfadhiya. Wuxuu yidhi, maxaa idin soo saaray Abibakar iyo Cumarow? Waxay yidhaaheen, yaa rasuul Allah, gaajaa guryahanagii naga soo saartay. Wuxuu yidhi, anna sidoo kale gaajaa idin soo saartay. Dee balinawadiyo hebel xaafaddiisii aan yar gaadhne eh. Saxaabi ansaar ah weeye hebelku. Saxaabigiibaa xaafaddiisa la tegey. Isagoo xaafaddii ka yar maqan oo gabadhii xaaskiisa ahayduuni ay joogto ayay Abubakar iyo Cumar iyo rasuulkiiba meeshii tegeen. Markaasuu rasuulku yidhi, awey hebel? Biyo macaan buu noo doonay bay tidhi oo dhaan buu ku maqan yahay, wuu arooray. Iyadiibaa fadhiisisay, gogol u dhigtay. Isla markiiba isagoo biyihii wada ayuu soo galay saxaabigii. Kolkaasuu arkay rasuulka iyo labadiisii saaxiib dhibka ka muuqda, waa xilkas oo dareenkiisaa shaqaynaya eh. Isla markiiba intuu dhaqaaqay uu orday ayuu biyo soo qaaday. Wuxuu soo qaaday timir, intiibuu u dhigay. Alla maanta marti wanaagsan yaa buu yidhi. Haddana markaasuu mindi la booday, ilaan martida sidaa u qaaligiihi kolkay timaaddo inaa si wanaagsan loo karaameeyo ayaa daw ah. Kolkaasuu rasuulku gartay inuu kolleyba ninkani wax gowrici. Markaasuu yidhi, iyaaka walxaluub, war hoy waad wax gowriciye, bal neef irmaanun ha gowrici. Neefkiibuu gowracay. Kolkaasaa iyadoo timirtii iyo biyihii la sii cunay ayuu haddana hilibkii keenay. Rasuulkii iyo labadiisii saaxiib kolkay dhergeen, ay noolaadeen, ay gaaji iyo haraadba ka baxeen, Ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: waladii nafsii biyadihi latus'alunna can haada annaciimi yowma alqiyaama. Walle nicmadan qiyaamada waa laydin weydiin doona. Gaaja guryihiinnii idinka soo saarta, haddana maanta sidanaad u dheragteen, nicmadan waa laydin weydiin doonaa. Haddaba maxaad u malaynaysaa? Waa rasuulkii sala allahu calayhi wasalam iyo labadiisii saaxiib oo mid walba xaafaddiisii gaaja ay ka soo saartay, cuntadaa ay martida ku heleen, yaa haddana uu rasuulku leeyahay waa laydin weydiin doonaa. Ninka xaafaddiisii ay buuxdo ee dheragsan ee wax weliba yaallo ee haddana Ilaahay ka eed sheeganaya, maxaad u malayn qiyaamada waxa su'aal qaabilaysa? Shakhsi walba mid baa yidhi: aniga Ilaahay muxuu ii sheegan oo nicmo uhuu isiiyey yaa rasuulallah? Caafimaadkan iyo hadhkan iyo biyahan qabow iyo intan yareed haysato, kabahanaad xidhan tahay, waxaasoo dhan baa wada nicmo ahoo lagu weydiinayaa. Marka nicamta Ilaahay wax aynu tiro ku koobi karro ma aha, dhammaanteedna waa layswada weydiin doonaa. Huma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Xaqa Allaha ina waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.